Oo dadka xilka haya imikadan lafteeda campaignka lagu hayo, arrintaasuna laga dhabeeyo. Ayaa la campaign gareyn, rag hablaha campaign garaynayana waan arkayay, waan maqlayay, oo meelaha gambal ugu fadhiyana waan arkayay. Bal qoladay sii khusaysow arrintaana inantana hala ilaaliyo. Mar labaadkana dee reer Hargeysa oo dhan maan kala xigtaysan jirin, reer Hargeysa oo dhan. Waana tahay keentay baan filayaa in wax badan inoo suurta galaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa madax dhaqameedka halkan caawa ama maanta iskugu yimid, runtii ballankana soo ajiibay. Waxaana leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Aniga halkan ereyo badan baa laiga yidhi oo dee kolley waxaanan ahayn iyo waxaan ahay waa la isku kii raaciyey, waa la amba bixiyey. Aada iyo aad baa dee ugu mahadsan tihiin. Anigana ujeedkayga waxaa un raggii dee intaan halkaa joogay ila soo shaqaynayay in idhaahdo waa mahadsantihiin. Muddaan joogo waa run, runtii culayso badanna meesha way ka jireen. Culaysyada hadda raggan kula soo eeranayay ee aan wax weydiinayay baa tihiin, maadaama oo halkii lagu kala mashquuli lahaaba aanay jirinoo xildhibaanadii la doortay aanay de cidi noogu soo bixin. Dee ciddii markaa idinka laftiina warismaydaan hayna, de markaa arrinta laydin weydiinayo dee xildhibaana haydeenoo dadka ummadda matashaa tihiin. Marka intaa aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Gubashadii Waaheen baa de iyada lafteedu ka mid ahayd oo dad badani ku barakaceen. Gubashadii suuqa Waaheen baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo dee culaysyadu ahaayeen golihii deegaanka laftoodu markay imanayeen, golana uu sii dhacay, midna uu soo baxay oo imanayay. Marka iyaga lafteedu culays gaara bay lahayd. Madaxweynea dhacayo, madaxweyne kalaa soo baxayay, iyada lafteeduna culays kalay lahayd. Marka culaysyadaasoo dhan runtii intii Ilaahay dee igu guuleeyey aada iyo aad baan Ilaahay dee ugu mahadnaqayaa. Mar labaadkana dee reer Hargeysa oo dhan maan kala xigtaysan jirin, reer Hargeysa oo dhan. Waana tahay keentay baan filayaa in wax badan inoo suurta galaan amba laygu majiirto. Arrinta kalean doonaya halkan inaan ka sheega waxa weeye, meeyarka magaalada iyo ku-xigeenka macnaheedu may ahayn inaanan iskhilaafi jirin. Waan iskhilaafi jiro, markaasaanu meel xun isla gaari jirnay weliba ise, laakiin ballanka iyagu wuxuu ahaa inaanaan fiyaaradda kala degin. Haddaan doonayn mararka arrinta shirka la damiyo ayaan isku soo noqon jirnay, wiig la kala maqnaan jiray. Haddii la doono iyadoon la wada hadal la isku soo noqon jiray, markaasaanu arrimaha xal ka gaari jirnay. Dee maa rag waa madacyada afkooda markay shaqadu dee sidaa u kulushahay, har iyo habeenba leedahay, waa la iskhilaafaya se, laakiin shaqada waxaan heshiis ku ahayn inay runtii aanu isku caqli celino, midkaayana aanu khilaafkaasi aan cidi ka maqal. Marar badanna golaha laftiisa iskhilaafay. Marka saddexdeeda laga yimaado, goluhu laba guri buu kala tegi jiray. Guri halkaa Garaan Haadi ka dambeeya, hoteelkaa weyne odagayna Gahir leeyahay. Qolo kalena waxay tegi jirtay hoteelka Star meel ka dambeysa. Gidiga habeenkii oo dhan inta la shaqeynaya mooyaane, labadaasaan ku kala dhex jiri jiro, bal ka soo kaca oo guri halkanaan iskugu keeni jiray geesh ka dambeeya. Marka dambe markaas halkaa laga shaacin jiray. Marka iyaga laftooda waxaan odhan jiray, war biyo saliid baa tiino, iskuma walaaqmisaane, ciddii isku kay walaaq, intii isku kay walaaqlayna waa aniga, bal dhegeysta. Oo dee markaa qorigaas saa ugu hayo waan ku walaaqay, markaan ka saaraba se, laakiin haddana way kala fadhiisanayeen. Arrimaha kale dee wax badan iyo hami badan baa inoo yaala. Ta kale, dee waddanka xukuumad cusub baa ka dhalatay, in lala shaqeeyo iyo in wixii furseehe ama fursadee jirana in laga doonto waxay u baahan tahay faraadin. Af Soomaaliya faraadin bay u baahan tahay. Dowladuhu farsamo yaqaanay dee wax u dhiibaan amba dee wax ka soo dhameeya. Iyaga lafteedana markaa ragga ku jira iyo hablahaba in lagu ilaaliyo oo lala shaqeeyo waan iyada lafteeda soo jeedinayayo. War inanka la shaqeeyaan dee ugu jeclaan jiray markii aan meesha joogay. Dee aniguna ragga meesha joogay inaan intaa kala masuugin ayaan aniguna doonaya markaa in raggaa lala shaqeeyo, haweenkaba. Oo dadka xilka haya imikadan lafteeda campaignka lagu hayo, arrintaasuna laga dhabeeyo. Ayaa la campaign gareyn, rag hablaha campaign garaynayana waan arkayay, waan maqlayay, oo meelaha gambal ugu fadhiyana waan arkayay. Bal qoladay sii khusaysow Arrintaana inantana hala ilaaliyo.